Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annaga idinkii oo na daawanaya. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya inaad channelada subscribe saartaan, sida Ismadhaanto Show hadda idinkala hadlayo iyo weliba Ismadhaanto ENT. Sidoo kale waxaad samaysaan inaad share garaysaan, like, sidoo kale commenti, waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale markaad subscribe saarta inaad iloobin gambaleelkeena ha ama koorta lulanaysa dee. Asxaabta sharafta leh, aad baan magaranaysaa uga xunnahay. Waxaana soo gaadhay war naxdin leh oo ah labada fanaan ee caanka ee aad garanaysaan, Maslax Mideeye iyo weliba Sharma Boy, oo ahaa baryahan dambe asxaab isku xidhan oo ma aragtay aad iskula socda, in ay shil ku galeen ereyada magaalada Garowe. Shilkaas waxaa ku wehelinaysay gabadh. Gabadhaasi iyadu way geeriyootay, Ilaah u naxariisto. Ehelkeeda iyo qaraabadeediina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Kulley saacadeedii ayay ku dhimatay. Haddaba Sharma Boy markii aynu Maslax Mideeye kasoo tagno, waa khasaarooyinkiisu iska badan yihiin, sababtoo ah muddooyinkii hadda soo socday oo dhan waxay isku dheganaayeen ninka odayga ah ee Daahir Cali Sow la yidhaahdo, oo ay isku haysteen barnaamijyo ama waxyaabaha qaar, hadday noqoto qaab qabiil qabiil, hadday noqoto qaab siyaasad, ay magaranaysa isugu dheganaayeen. Inkastoo dee laba nin oo yaro kala yar ay yihiin oo Daahir Cali Sow nin weyn yahay, ahayd meeshaas inuu maaragtay ahaa inankaa yar aanu ka tacsi qaadanin ee iska daayo. Haddana saas taa way dhacday. Haddaba social mediaha been iyo run waxay tahay ma sheegi karno. Wax la isku ogyahay iyo waxaan la isku ogeyn waxay tahay isaga xo jiraan. Kulley intii xaaladdu haysato unbaa og. Laakiin social mediaha waxaa qabsaday xalay video uu maaragtay soo fadhiistay isla channelka Sharma Boy Daahir Calasow, oo uu leeyahay: "Halkani waa YouTube-kii Sharma Boy, waana idinkala soo hadlaya, haddana hanaa gacanta ku haya, sidaan doono ayaan ka yeeli karaa ilaa uu igu yidhaahdo iga raali noqo." Videoga xigayna wuxuu ahaa video kale oo haddana isla Daahir Calasow soo dhigay, channelkiisu soo dhigay, laakiin channelka Sharma Boy maaha, maadaama uu hadda sheeganayo isagoo gacanta ku hayo channelka. Wuxuu ka leeyahay markaa: "Waxaan idiin hayaa codadka Sharma Boy oo aniga i raaligelinayo, waxaa tahay aabbaha social media." Codadkiina waan dhegeysanay dabcan. Sharma Boy oo weliba si maaragtay aad oo maaragtay looga naxayo loogana xumaanayo u baryaya Sharma Boy iyo Daahir Calasow. Ma sheegi karno inay arrin isku ogyihiin tahay iyo inay dhab ka tahay oo Sharma Boy ilaa heerkaas uu Daahir Calasow intuu gaarsiiyey uu baryay. Haddaba waxa weeyaan arrimo badan ba waxay noqon karaan qofka inay u keensadaan. Walow hadda aniga fikirkayga ma aha, Sharma Boy haddii channelkii uu ku shaqaysanayay, waan ognahay fanaaniintu maanta dhowr waxyaabood bay lacag ku helaan. Waxa weeyaan waa inay qof arooskiisa ay hees ka qaadaan iyo inuu fanaanku youtuber noqdo oo YouTube-kiisa wixii uu soo gashto, wixii bishii uu ka helo, asna uu noloshiisa ku maareeyo, iyo hadday tahay mid familigiisa intaba. Haddaba maadaama ay tahay qofku ilaha dhabta ah Sharma Boy, laakiin shakhsiyan isagu maaha fanaaniinta dhaqaaluhu ka soo galo aroosyada. Waxa weeye waa fanaaniinta uu dhaqaaluhu ka soo galo YouTube-ka, maadaama inta badan heesiisu ay raab u baahan yihiin. Heesaha raabka ana inta badan lagama xiiseeyo waxa weeyaan aroosyada, oo fanaaniin badan oo raab qaado isagaba ka waaweyn inta badan aroosyada dee inaan shakhsi iska taageero ilaa iga hees mooyaane, laakiin hees aroosa iyo waxaas looma yeedho, sida Ilka Casqiis oo kale. Haddaba waxa weeyaan maadaama arrinku sidaas u dhacay, ma la isdhihi karaa, walow dadka qaar oo maaragtay ereya xun iska dhahay, qof shil gala inaad wax xun ka sheegtaa ma wanaagsana. Sharma Boy markuu maaragtay baabuur wadaya, ninkaas baabuur bayaa ku aaminay, isaan waa cabto iyo waxaas inay dhahaan, rumaantii aad bay ugu khaldan yihiin, sababtoo adugu meesha maada taagnayn. Laakiin anu shakhsiyan waxaan ku cabiray, maadaama arrintaas iyo xaaladaasi ay haysatay, in macnaha Sharma Boy isku buuqsanaa oo saasay tahay, maadaama la yidhi gaadhiga gedismay ama gabadhaas ay ku dhimatay iyaguna ay ku dhaawacmeenna waxaa gacantiisa ku waday isla fanaanka Sharma Boy. Fanaanka Sharma Boy markaa haddii ay noqoto macnaha inuu de markaa isku buuqsanaa maskixiyan oo channelkiisii oo la dhacay, yani waxa weeyaan nin xifaaltan dhan ka dhexeeyay, markii dambe ogolaaday in isagoo raali gelinaya social mediaha lasoo dhigo, weliba qiray inuu ka awood batay, isna dhiibay, in waxyaabahaas oo dhan ay isugu tegtegeen. Maalin hore waxoogaa lagu dacaydeeyey, waxaa ahayd fanaan Soomaaliyeed, laakiin waxaa tidhi waxaan ahay nin reer hebela oo halkaas jooga, cid wax iga qaadi kartana ma lahan. Dadkii uu ku xisaabtamayo badanna lagu diray. Yani waxa weyaan isagoo arrimaha isugu buuqsan waa laga yaabaa Sharma Boy inuu shilka galo.
Sababtoo ah qofku markii xaalad gaar ahaaneed ama dhibaato gaar ahaaneed haysato, waxyaabaha inuu iska ilaaliyo ay ka mid tahay waxa weeyaan inuu qofkaasi go'aan qaato. Sidoo kale inuu baabuur wado kale iyada laftirkeedu way soo gelaysaa. May ahayn isagoo xaaladani ku furan tahay inuu baabuur wato. Inagoo sheegi karin inay xaaladani saameyn intaan sheegayna ah inay ku yeelatay oo aanay ku yeelaninna waa laga yaabaa. Balse waxaan leenahay fanaanka Ilaahay ha caafiyo iyo weliba fanaanka kale Maslax Mideeye. Dee gabadha iyaduna shil bay ku dhimatay, saacadeeda dhamaatay. Kulley looma eersan karo qofkii baabuurka waday inuu shilkaasi geliyey, sababtoo ah qof walba oo maaragtay baabuur saaran dee waxay iska dhici karta inuu shil galo. Intii dhimatana way dhimanaysaa oo qoran tahay, intii dee adduunka uga sii dhiman tahayna waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in ayadana dee adduunka ay kusii noolaadaan. Dhaawacyadooda dadka qaar waxay leeyihiin fudud yihiin oo baysashay soo qaadanay way jiraan, laakiin inay fudud yihiin inay culus yihiin ma sheegi karno. Laakiin mar walba waxaan rajaynaynaa inay Ilaahay kuwa fudud oo ay ka kici karaan uu uga dhigo. Arrinta waxaan usoo noqonayaa marka maalmahan ka dhexaysay social media haysta Daahir Cali Sow iyo Sharma Boy. Nimanyow, YouTube-kii wuxuu noqday wax macnaha lagu kiciyo dagaal, waxyaabo xun, inaad dumar dabadood ka hadasho, inaad sir soo bandhigto, inaad waxyaabo aad fadeexadaysto, in hawada dadku ay kusoo galaan. Laakiin aan waxaa idiin sheegaya, YouTube waxa maanta galaa weligii iyo allihii kama baxay. Waa wax adiga taariikh kuu noqon doona, waa wax marka aad dhimato lagugu xusi doono oo intaan aakhiraba la gaadhin adduunka dadku ay ku wadwadayaan. Waa wax ubadkaagu arki doonaan haddii aanad ubad lahayn. YouTube-ka wuxuu u batay hebel iyo hebel baa isku dhegan baa maanta ugu daawasho badan. Ana been idinma sheegayo. In alxamdulilah la soo istaag, laba qof ama saddex qof aad daawanaysa, ama aduu 100 gaadhaad yes odhanaysaa, dabaaldegaysa, waa in alxamdulilah day. La soo istaag filin wacyigelin ah, waxa weeyaan waxba ma daawanayaan. Laakiin hebel iyo hebel baa is haystaa iyo inaad qof shaqsi ah wax ka sheegto, run ahaantii aad baa lagugu daawanaya. Marka intii daawasho, maadaama YouTube-kuna dee lacagta laga hela ay tahay waxa lagu hela ay daawasho tahay, sababtoo ah inkastoo daawashadaada ay hooseyso, qofka kaa daawashada badan baa lacagta uu ku helayo ay maaragtay mar walba kaa badan tahay. Waa isee daawasho ku keentaa? Waa inaad qof iska caydaa, waa inaad qof isku dhigtaan, waa inaad dadka qaar isla hadlaan oo yidhahdaan dee waxa weeyaan ma dagaal yaroo prank-i aad inoo bilowdid oo aynu qajajac isku bilowno. Okay, dagaalka prank-iga iyo scriptiga la diyaariyo haddaba maxaa dhibaato geystaa? Wuxuu dhibaato geystaa dad badan oo labada qof ee dagaalka beenta ah sameeyey kala taageersan. Qof walba taageer uu leeyahay. Hadduu social media soo galo, taageeraad yeelanaysaa ilaa saddex qofna ahaadaan. In micnaha dad badan oo asxaab aha ay isku nacaan labada qof dartood, in dad badan oo maaragtay bulshada magac ku lahaa intay ka hadlaan ay magaranaysaa meeshaas maradu uga dhacdo, oo macnaha de qofkan ma oga prank-i baad iminka qof baad isdagaashay, qofkii labadii mid baaba kula khaldanaaday, waad soo fadhiista, waxaad tidhi wallahi billahi hebelkaas wuu khalday, waa nacas nacas loo waayay, war waxaan aqliba ma laha, abti buuri baad ku tufto, cashar baad u qortay. Deedna waxay maalinkii dambe waa prank-i. Laakiin waxaan la yaabanaya odaygii meesha hebel ahaa ee macuustu meesha kaga dhacday baa ma garanaysaa aan la yaabanay. Dad badan bay macuustu meesha kaga dhacdo, bilaa istijisa istaagaa la odhanaya. Haye waaye, qofkaas khalad mala, adaa khalad iskale, sababtoo ah filimka adaa ku dhigayay inaad daacad tahay, adna adaa ku dhigayay inaad khaa'in tahay. Marka mar walba qofkii khaa'inka ahaa buu caayay, ma fahamti? Marka miya ogaa inay prank-i tahay? Ee dhibaatooyinkaas ayaa ka mid a scriptiyada YouTube-yadu maanta ay qoraan. Script waxaad arkaysaa ninkayga soo weerar ah, script waxaad arkaysaa 2 maalmood YouTube igala soo muuqo, kadibna ha lagu waayo, ha la kaa weydiiyo maalin kasta. Macnaha isagoo danta qofkaasi uu leeyahay ay tahay in ma garanaysaa oo maalinkaas uu soo dhigayo maxaa ka jira arrinta hablaayadan aad igu wareeriseen, maxaa ka jira, daawashadiisa ayuu ma garanaysaa ka fikiraya. Haddaba waxa weeyaan markii iyo macnaha waxa weeyaan in furiin beena la sheego, la yidhaha hebli iyo heblaayo way kala tegeen. Waxa weeyaan laba kala taageero, qaar baa gabadhii la furay taageeraya, qaar baa inankii wax qabay taageeraya. Meeshii babababadara waa la daldalmaya. Maalinkan waxa weeyaan labadii qof ee kala taageerayaasha dhib ku qaba, labadii dad ee kala qaybsamee bulshada hayday daawanaysaa dhib ku qaba, sababtoo ah labadii ama hadday isdagaashanayna gacanta isgelinayaan, haddii ay prank-i ka ahaydna waa prank-i bay leeyihiin. Yaa meesha ku ceebaysan marka? Waa dadka ku daawanaya, shakhsigan aduu ku taageeray, berrina waxa weeyaan sharaftiisa, mansabkiisa waxaad ku ulumisa waa prank-i bay ahayd oo wallahi billahi inantaa waan u gafay, wallahi inankaa waan u gafay, baa midho baa ka dhacaysa. Warnimayow, social mediaha la imaada entertainment dadku ay wax ka faa'iidaan, ama haddii kale meesha nacasnimada iyo qararacda iyo bararacda la fadhidaan oday iyo yaal iyo dhalinyaraba.
Niyo naga daaya. Midda kale, social media maalmahan qabiil baa haystaa. Hayaay, qabiil baa ugu shidan. Haddaad qabiilba la hadasho tidhaahdo anagoo ree hebel ah, haddaad tidhahdaba, waxaa tahay ninka ugu shidan, ugu daawashada badan, ugu lacag samaynta badan. Walaal, waxa weeyaan, ka waran bal haddaad makhaayad furato adoo islaam aad tidhaahdo, niyo wallaahi maalmahan hilibka doofaarkaa socdee, hilibka doofaarkaa ku iibinayaaba makhaayadayda. Dee lacagtiisu maxay noqonaysaa? Lacagtu waxay noqonaysaa mid Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Haddaba asxaabta sharafta le, mar kale iyo mar kaleba waxaan leenahay Ilaahay dhaawacaas ha ka kiciyo fanaaniintaas dhaawaca ah. Dee waxa weeyaan saaxiibkeen Daahir Calasow iyo Sharma Boyna, haddii dagaalkooda uu run yahay, Ilaahay ma garanaysaa, waxaan leeyahay ha kala qaboojiyo, midna taageeri mayno. Waa laba qofood Soomaaliyeed, haba kala weynaadeen oo aan Daahir Calasow mar walbana inaan ka yara dhali karto. Aad ka xisho isla yaabad meesha maaragtay, dee maalin walba aad ula safrdo. Sharma Boyna aan leenahay sidoo kale adiguna waalidkaa ka xisho. Intaas iyo in ka badanba insha Allah wixii kusoo kordha waa idinla socodsiin doontaa mar kale iyo mar kaleba. Waxaan idin leeyahay subscribe saara channelada sida kana iskala hadlayo Ismaaciil Show iyo weliba ENT. Wassalaamu calaykum.